Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cali Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Injineer Cali Axmed Cali iyo barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag Naaleeye Axmed Sheekh ayaa maanta waxay si wada jira u shaaciyeen inay iska casileen xilalkii iyo xubnimadii ay ka hayeen xukuumadda iyo xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Mas-uuliyiintan oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen sababta keentay inay wakhtigan uu dalku ku jiro kala guur iyo xilli doorasho inay iska casilaan xilalkii ay hayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulmiye oon ka baxay, waxaan ku biiray xisbiga Waddani. Xisbigaa iyo iminka wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan ku biiray Waddani. Faahfaahinta iyo sababaha iyo arrimo badanna dhaqso ayaan uga warrami doonaa. Marka maanta intaasaan ku ekeynayaa. Gobolka Sool waxaan leeyahay waa in iyo taageerayaasheeda waxaan leeyahay, danta waxay ku jirtaa xisbiga Waddani, danta qaranka iyo ta gobolkaba, sidaasaan u arka. Wasalaam.
Shirar badan baad Baashe Cali Jaamacaad kasoo qayb qaato, kamid ahaa shirkii Awrboogays iyo shirar kaloo dhowr oo lagu waday dhaqaalayo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, sidii nabad waarta looga dhalin lahaa iyo isdhexgal dhanka Somaliland. Tallaabadani waxay dibudhac ku keeni kartaa wadahadallada u socda Somaliland iyo Khaatumo maalintooda heshiiska laga gaadhay iyo wadahadalladii ka horreeya, ma la odhan karaa?
Maya, wadahadalladu Somaliland bay u socdaan, xisbiga Waddanina Somaliland buu ka mid yahay. Wadahadalla Khaatumana waanba soo gabagabaynay. Waxa uun fulintoodana xisbigii soo baxaa, ama Waddani ha soo baxo, mid kale soo baxo, xisbiga soo baxa unbaa xil ka saaran yahay, madaxweynuhuna ku wareeji. Marka Somalilandna sideedun baan u ahaanaynaa. Waa horumar weyn in xisbi laga guuro xisbi loo baxo. Awal Somaliland baynu nahay, maynu nihin baa ay arrintu taagnay. Is a big development. Xisbiga Waddani cid gaaray talada gacanta ugu jirtaa ma jirto. Waa xisbi wada tashi baan u arkay inay waa xisbi dadka la tashada sidaan u arkay iyo inahaan anigu ka arkay, halka xisbiga Kulmiye aanu wada tashigiisu aada u fiicnayn.
Adaa hadda si aan igu markhaati furo, warbaahinta ma imaan jirin. Waxaana imaan jirin warbaahinta nin xil iyo doonayo hal lagu bartay maba ahaynba. Haddana saan soo casilay, waxaan filaya inaan xil baanan rabin, cidna ka rabin, dalkan iyo dadka in la badbaadiyo.
Khilaaf ma la odhan karaa? Khilaaf qabashadaadu waxay tahay mid wasiirka kaa sarreeya mise waa mid xukuumadda mise waa mid xisbiga Kulmiye?
Wasiirka aan wada joogno ismaanaan qaban, laakiin cidna magacaabmaya, laakiin waa maamulka sare ee go'aamada iskale.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naalay Axmed Sheekh, waxaan ahay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Maanta laga bilaabo waxaan iska casilay xilkii barasaab ku-xigeenimada iyo xubintii aan uga hayay xisbiga Kulmiye. Waxaanan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaanan aaminsanahay in danta ummadda iyo badbaadada qarankuba ay ku jirto xisbiga Waddani. Sidaa awgeed ayaanan xilkii uga tegey uguna biiray xisbiga Waddani. Wabillahi towfiiq. Waxaa keenay dan unbaa, dantiiba waxay gashay Waddani. Dantii qaranka baa waxay gashay in Waddani lagu biiro xilligan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.